Shirkadda daabacadaha casriga ee Sagal Jet ayaa xaflad abaalmarina u qabatay shaqaalaweynaha kala duwan ee ka howlgala shirkadda daabacadaha casriga ee Sagal Jet. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha guud ee shirkadda Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aar, Cabdikariin Xaaji Muuse Muruqle oo ka mid ah mulkiilayaasha shirkadda Sagal Jet, Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo ah la taliyaha shirkadda Sagal Jet, Marwaadna Aadan Ismaaciil oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansan bulshada reer Somaliland, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinde Gaani iyo howlwadeenno kala duwan oo ka howlgala shirkadda daabacadaha casriga ee Sagal Jet. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee shirkadda Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aar.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharafi ah inaan idinku soo dhoweeyo islamarkaana aan si rasmi ah idinku furo munaasabadda xaflad sanadeedka shaqaalaha ee 2018. Waxaynu xusaynaa waa 2018-kii, taasoo aynu sanad walba xilligan shaqaalaha shirkadda ee dhammaan laamaha gobollada iyo waddamada jaarka waxay isugu yimaadaan kulan ujeedadiisu tahay inay u dabaaldegaan horumarka iyo guulihii isdaba joog ahaa ay xaqiijiyeen sanadkii lasoo dhaafay.
Marwaadna Aadan Ismaaciil oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansan bulshada reer Somaliland ayaa shirkadda Sagal Jet ku tilmaantay inay ka mid tahay waxyaabaha ay Somaliland u soo bandhigi karto dhoolatus ahaan.
Waxaa sharaf weyn iyo farxad weyn ee ah inaan ka soo qayb galo munaasabaddan. Munaasabaddan waxay ka mid tahay waxyaabaha Somaliland noo ah dhoolatus.
La taliyaha shirkadda Sagal Jet, Cabdiraxmaan Cali Xirsi, ayaa tilmaamay in shaqaale wanaagu yahay waxyaabaha ay shirkadda Sagal Jet kaga hormartay shirkadaha kale.
Qofka kaa maqal wanaagsan maalin ma gaadhin. Hadduu maanta haysto kaashka, maantuu dalbanayaa wuxuu doono. Qofka kaa shaqaalo wanaagsanna sanad ma gaadhin. Oo waxay Soomaalidu tidhaahdaa, qofka Ilaahay xoolo la damco dadkeedu siiya. Qofka kaa istiraatiijiyad wanaagsanna weligaa ma gaadhin. Waa sababta shirkadda Sagal Jet ay uga murbaxday ama uga duwanaatay shirkadihii kale ee lafac ahaa.
Cabdikariin Xaaji Muuse Muruqliqe oo ka mid ah mulkiilayaasha shirkadda Sagal Jet ayaa u mahadnaqay shaqaale weynaha kala duwan ee ka howlgala shirkadda Sagal Jet, isagoo hoosta ka xariiqay in la'aantood aanay shirkaddu guulahaasi gaadheen.
Inaan idiin mahadnaqo, haddii maanta aan shaqaalahaasi jirin halkaa maynaan gaadhnin oo levelkaa maanta aynu higsanayno maynaan soo gaadhnin. Si kale haddaan u dhigo oo aan dhinac kale ka eego, dee waxaan leeyahay haddaynaan nabadgelyo iyo istiqraar iyo ammaan haysaninna sidan umaynaan shaqaysaneen, iyoynaan roolkii dowladda meesha ka saarin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Gaani, waxaana shirkadda Sagal Jet ku ammaantay sida ay ula jaan qaaday tiknolojiyadda adduunka.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka shirkadda Sagal Jet oo runtii muujiyey wax wada lahaansho. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ama shareholderska shirkadda Sagal Jet. Waxaa Ilaahay mahadiya oo aan ku ammaanayaa shirkadda Sagal Jet inay tiknolojiyadda caalamka la jaan qaaday oo aan ka dalban karo anigoo Ceerigaabo jooga waxa aan u baahanahay by telephone, isla ilbiriqsiyo adeegaasi uu isoo gaadhayo. Dhammaan shaqaale weynaha shirkadda Sagal ayaan ku ammaanayaa, waanan uga mahad celinaya.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.